بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, جزاكم الله خيرا، مرحبا بكم. وبرنامج دروس رمضانية oo maanta oo bisha Ramadaan 3 ay tahay, insha Allahu tacaala, jalsadii ugu horreysay aan isugu imaanay. Barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya fadiilati Sheikh Maxamed Cabdi Umal, sheekheena aad taqaanaan, imaamka masjidka Abubakar Asidiiq, Islii, Nairobi, Kenya, ahna ra'iiska Munadamat Alixsaan liricaya Alijtimaaciya. Barnaamijkan insha Allahu tacaala wuxuu bixi doonaa 3 maalmood isbuuc walbo, maalinta Sabtida, Axadda iyo Isniinta, isbuuc walba oo inta Ramadaanka insha Allahu tacaala qeybta hore, 20-ka hore Ramadaanka ayuu bixi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Barnaamijka wuxuu ka kooban yahay laba qeybood. Qeybta u horeyso oo koobnaani doonto insha Allahu tacaala waa kelimad uu sheekha soo jeedin doono, xafidahu Allahu tacaala. Qeybta labaadna waxay noqon doontaa su-aalo iyo jawaabo sheekha insha Allahu tacaala aan weydiin doono oo uu nagu jawaabi doono hadduu Ilaahay idmo. Su-aalaha waxaa mudnaanta la siin doonaa su-aalaha Ramadaanka khuseeya, maadaama bishii barakeysnada Ramadaanka aan ku jirno. Su-aalaha as'ilada aan sheekha weydiinayna waxay u badnaan doonaan oo mudnaanta lahaan doontaa qaybta Ramadaanka khuseeya ayaan mudnaanta siin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Su-aalaha maanta insha Allahu tacaala dadka inta kelimadda hore ay socoto ayay soo qori doonaan. Qofkii su-aal qabo wuu soo qori doonaa, warqadana wuu soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Wixii ka dambeeya maanta insha Allahu tacaala waxaan samayn karnaa boxka masaajidka ee su-aalaha lagu soo rido ayaa lagu soo ridi karaa, qofka kusoo ridan karaa su-aashiisa, ama wuxuu kusoo diri karaa maaragtay safaxaadka Facebook Munadamat Alixsaan lircaaya Alijtimaaciya wuu kusoo diri karaa, Gmailka Ixsaan Media Gmailkana wuu kusoo diri karaa. Su-aalahaas markaa meelahaas o dhan oo lagu soo diri karaa, Self Media oo lagu soo diri karaa. Wixii Ramadaanka ayaanan xoogga saari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Wajazaakum Allahu khayran, marxaban bikum. Sheekha ayaan kusoo dhaweynanaa, falyatafadal mashkuuran maajuuran.
Allah tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iska leh, mudan xilli walba iyo xaalad walba in loo mahad celiyo. Gaar ahaan Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku mahadsan yahay inuu bishii barakaysnayd ee Ramadaan ina soo gaadhsiiyey, maalinkeedii saddexaad inaan ku dhex jirno. Nicmada qiimaha badan ee qaaliga ah ee Ilaahay ina siiyey tabaaraka wa tacaala shukri bay mudan tahay, in laga mahad celiyay mudan tahay, lianna nicmooyinku iyaga oo wada nicmooyin ah ayay haddana kala qiimo badan yihiin. Nicamka waxaa ugu qaalisan kuwa diinta, kuwa aakhiradaada, kuwa mustaqbalkaaga aakharo wax ku biirinaya ayaa nicamka ugu qaalisan. Marka tani waa nicmo aakharo wey, inkastoy ku jirto fawaa'id badan oo dhanka adduunyadan ay ku jirto, tana waa nicmo aakharo. Allah tabaaraka wa tacaala haddaynu uga shukrino waa inoo kordhinayaa khayraadkeeda, sida Alla yidhi tabaaraka wa tacala: lain shakartum la asiidannakum. Nicmo adduunya haddaad ka shukridana waa laguu siyaadin, nicmo diineed haddaad ka shukridana waa laguu siyaadin. Arrintaasi waa arrin xasuusin mudan. Ta kale waa un tadkiir. Xalaqaadka noocan oo kale iyo kelimaadku way dhici kartaa ruuxu inuusan cilmi ka faa'iidin cusub, laakiin waxaa marka wax la isu sheegayo inaad cilmi cusub faa'iidaysato, masalaadan horey u aqoonin aad faa'iidaysatana way dhici kartaa, intu aada halmaantay lagu xusuusiyena way dhici kartaa, in mid aada xusuusnayd lagu cusboonaysiiyena way dhici kartaa. Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Laba gooroba faa'iide la-aan ma ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala bishan barakaysan Hayna waafajiyo khayraadkeeda iyo taacaadkeeda, hana inoo fududeeyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala raxmaadkiisa bishaa barakaysan degaya imaanaya addoommada uu u qaybinayo, saamiga ugu fiican Ilaahay inaga siiyo tabaaraka wa tacaala, hainoona dambi dhaafo. Kelimad kooban baan doonayaa insha Allahu tacaala. Cibaadaadka bishan iyo jaanisyada jidadka Ilaahay aan u mari karno way fara badan yihiin. Cibaadaadku waa badan yihiin. Salaadihii baa weli sidoodii ah, way siyaadeen. Sadaqadii baa sideedii ah oo siyaaday. Cumradii furnayd ayaa siyaado ah. Acmaashii kale, dikriga Ilaahay, ducadii iyo allabarigii, taacaadkii waa fara badan yihiin. Culimmadu waxay yidhaahdaan cibaadaadkaa kala gedisan Ilaahay wuxuu addoommada ugu jideeyey waa mar inuu imtixaano, waa marka labaadee in uu siiyo jaanisyo kala gedisanoy kolba mid ku nasan karaan. Mar baad salaaddii ku yara daalaysaayoo soonkaad ku nasanoo, sadaqadaad mar ku nasanoo, cibaadaad jaanisyo jidad kala gedisan inuu Ilahay inoo furo tabaaraka wa tacaala. Marka Rabbigan tabaaraka wa tacaala ayaa mahadsan. Cibaadada ay bishani khaaska la tahay, cibaadada ay bishani khaaska la tahay waa soonka faradkaa waay. Wixii kale waa lala wadaagaa, siyaadaba ha timaado ama qaababku ha isbedeleen, laakiin asalka cibaadaadku waa ka dhexeeyaan, bilaha kale waa kala dhexeeyaan, laakiin tani waxay khaas la tahay soonka faradka ah. Waa bisha Ilaahay tabaaraka wa tacala inagu waajibiyey in aynu soonno. Soonkaasi maadaama uu yahay marka cibaadada ay bisha khaasku la tahay, isagaan ku hormaraynaa inaan wax yar ka tilmaanno. Ilaahayga tabaaraka wa tacaala inoo jideeyey oo ina amray ayaa mahadsan, isagaana weydiisanayna inuu inoo fududeeyo. Soonka marka la yidhaahdo ha laga hadlo, wuxuu u qeybsamayaa axkaamtiisu. Mar waxaa laga hadlaa fadaa'isha soonka, ruuxii sooma muxuu helayaa, maxaa fadligoo ku jira, maxaa ajir laga helayaa, martaasaa laga hadlaa. Mar waxaa laga hadlaa axkaamta soonka oo ah muxuu ku guntamaa, maxaa jabiya, maxaa ajirkiisa dhima, shuruud noocee ah bay intaasi ku suroobi kartaa. Mar waxaa laga hadlaa soonka iyo rukhaskiisa, dad badan oo shareecadu u fududaysay soonka ka fududaysay oo afuri kara yaa mar laga hadlaa, oo asxaabu alacdaar. Marka kulli waa abwaab soonka ku saabsan oo laga hadlo. Mar waxaa laga hadlayo axkaamta qeyb ka mid ah masaa'il fara badan ooy dadku u haystaan inay soonka jebinayso oon soonka jebinaynin, laakiin ama fuqahada qaarkood ay ku tageen soonka inay jebinayso, ama caamaduba isaga qaadato inay soonka wax yeelayso oo aan soonka waxba yeelayn. Jinacyadaasoo dhan baa looga hadlaa. Inayn inta badan kormari karnaa isku daynaa xalaqaadkeenna si ka kooban. Fadaa'isha soonka aada ugu dheeraan mayno, maxaa yeele laba gooraba hadduu soonka ruuxu si fiican u soomo fadliga wuu heli. Waxa mudnaanta badan in la saaro loo baahan yahay wax waa xukumka, qaabkee soonka aad u hagaajisaa, maxaa lagaaga baahan yahay. Marka qodobka u horeeya axkaamta marka la yidhaahdo, soonku waa inuu guntamo, waa inuu kuu xidhmo. Wuxuu ku xidhmana waa niyada. Saas daraaddeed baa nabigeena wuxu uhi sal alla alay wasalam, innama alacmaalu binniyaat. Camalyaalka aadamuhu sameeyo niyaday ku xidhan yihiin. Camalku hadduusan niyo ruuxu kula imaanin, cibaadana yahay, inta badan ma asaxo. Cibaadaadkii niyay u baahan yihiin. Sidoo kale nabigeenu sal alla alay waslam xadiidka Xafsa binti Cumar cinda ahli sunan wuxuu leeyahay, man lam yubayit asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu. Ruuxaan bariisiinin soonka fajarka ka hor, subaxdii waabarka ka hor, ruuxii aan soonka bariisiinin, bimacnaa qalbigiisa aan gelinin waayo, aan qalbigiisa aynan gelin oo ku baryin, soon ma laha buu nabigu uri sal alla alay wasalam.
Masaladaasi waa masale ay fuqahada iyo culimmadu isla ogol yihiin, soonku inuu niyo u baahan yahay. Waa in marka waxa weeyaan si uu kuugu xidhmo, kuugu guntamo, waa inaad niyad la timaado. Niyada macnaheedu waxa weeyaan waa go'aanka qalbiga, waa camalu lqalbi, waa casiima, waa iraadat lqalbi, waa qalbiga doonidiisa, waa go'aankiisa, waa rabitaanka qalbiga. Waa saa marka la yidhahdo macnaheedu waxa weeyaan niyad sideedaba haddaad maqasho waa shaqo uu qalbigu qabto. Waay xubnaha bini aadamka ayaa midba shaqo leeyahay. Indhuhu shaqadoodu waa inay wax fiiriyaan, fiirin baa la dhahaa, annadar. Dhagaha waa samci iyo maqal. Gacmaha waa badshi iyo mas, taabasho iyo qabasho waaye. Lugaha waa mashi, waa socod. Carabka waa nutqi iyo kalaam, waa lagu hadlaa. Qalbigana shaqadiisu maxay tahay? Howluhuu qabtaa waxaa ka mid ah inuu niyoodo. Sidaas daraaddeed baa nabigeenna sal alla alay wasalam iyo saxaabadiisii toona lagama hayo ayagoo niyada carabka kaga dhawaaqay oo yidhi nawaytu sawma hadin, lama hayo. Maxaa yeelay niye haddii la yidhaahdo waa hawl qalbigu qabto, waa go'aanka qalbiga. Sidaasaa saxa casiimatu lqalbi ama iraadat lqalbi ama camalu lqalbi kolkaa tidhaahdo weeyaan. Marka looma baahna waxba in carabka lagaga dhawaaqo, walaa cibaadaadka kale xataa. Waysadoo kaleeto inaad tidhahdo nawaytu farada alwuduu uma baahnid, qalbiga un geli oo bas. Nawaytu farada alqusli uma baahnid markaad qabaysanayso. Markaad tukanayso nawaytu muxuu ahay duhur iyo casr uma baahnid. Masaladaa in niyada carabka lagaga dhawaaqa waa masale ay fuqaha muta'akhiriin oo dib ka yimid ayaa waxoogaa ay la qumanaatay, iyagana ijtihaad bay ka ahayd, khayr Allah siiyo. Laakiin mas'ale nebiga ka sugan maaha sal alla alay wasalam, walaa salafkii kama sugna, walaa xataa a'immadii waaweynayd kama sugna. Alimaamu Shaafici caleyh raxmat ullah, Maalik, Abu Xaniifa, Axmed, Awsaaci, Thawri, Leyth, a'immadii waaweynayd ee quruuntii saddexda ahayd ah lagama hayo niyad carabka lagaga dhawaaqayo. Laakiin fuqaha danbaa masalada dib ka keenay. Ayaguna markay keenayeen daliilumayna keenina, waxay yidhaahdeen macnaha qalbiga ku jira uun carabkuna ha xoojiyo, ha isxoojiyeen unbay u keeneen, dadaal bay ka ahayd. Almuhim niyadu waa intaa. Muddada la niyoonayo waa qoraxdu markay dhacdo ilaa aadaanka salaada subax inta udhaxaysa, waqti ka mida inuu qalbigaaga mar ay gasho inaad berri soomayso insha allahu tacala, soonkii waajibka ahaa. Intaa weeye niyada loo baahan yahay. Masalay fuqahadu ku kala duwan yihiinoo habeen kasta in la niyoodo ma laasimba, mise ramadaanku markuu soo galo habeenka ugu horreeya inaan niyoodaa igu filan? Waa laba ra'yi oo ay fuqahadu ku kala duwan yihiinoo alimaamu Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal waxay leeyihiin habeen kasta in la niyoodaa laasim ah. Sababtu waxa weeyaan cibaadada maalinkii horeed soontay waa cibaado madax bannaan, tan hadda berri aada soomaysana waa tu kaloo tii hore ka madax bannaan, tasaa dambana waa tu kaloo ti labadiiba ka madax bannaan. Cibaado kastoo madax bannaanna niyo madax bannaan bay u baahan tahay. Hal niyo marka kuma wada filla, sidaasay a'immadaasi qabaan, waana sida ixtiyaadka iyo dadaalku ku jira. Waay markii ay soonku marka kuu guntamo oo waagu kuu baryo, halkaa waxaa ka bilaabanaysa marka inaad iska ilaaliso wixii soonka jabinayay iyo wixii soonka ajirkiisa dhaawacayayba. Waa laba shay, waxna soonkii buu jabinayaa oo inaad soo qallaysaa laasim kugu noqon doonto, maalinkaa soonkaaga waa burburay. Waxyaabaha qaarkoodna soonkii ma burburayo, ma jabayo, laakiin ajirkii soonka aad ka heli lahayd iyo thawaabkii bay cunayaan. Labada waa inaad iska ilaaliso. Marka maxay kale yihiin waxyaalaha soonka jabiya? Way kooban yihiin. Waa cunitaan iyo cabbitaan. Qur-aankaa sheegay, axaadiista nebigu waa sheegtay, waana laisla ogolyahay, wayna wada naqaanataa iyada. Qodobka labaad ee soonka jabiya waa inuu ruuxu isticmaalo wax jidhka nafaqa siiya, Wax jidhka dheefiya oo cuntadii iyo cabbitaanka booskooda geli kara, sida maalan nafaqada laga qaato xididada, faleebada oo kale, glukoosta xididada laga qaato, biyo ha noqoto, milix ha noqoto, sonkor ha noqoto, marba haddii xididada jidhka laga siiyo dheef laga siiyo, dheeftaasina ay tahay wuxuu cuntadii cabbitaanka kaga kaaftoomi karo, xataa waqti koobanna ha noqotee, markaasi waxay la macno tahay cunitaanka iyo cabbitaankii bay la macno tahay, soonkana way jebinaysaa. Waxay ku daraan culimmada qaar ka mid ah, sida al-Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, in ruuxa dhiig lagu duro, haddii dhiig la siiyo, dhiig lagu shubo, wuxuu leeyahay booskii wuxuu gelayaa sidii isaga jidhka la siiyey cunto la siiyo kale ama cabitaan la siiyo kale. Marka waxyaalahaasi soonka way jebinayaan, cuntadii iyo cabbitaankii bay la macno yihiin. Waxaa ka duwan sidaa haddii uusan jidhka cunto siinaynin oo cabbitaan siinaynin oo nafaqo siinaynin oo aan cunto lagaga maarmi karin, oo ay tahay irbadaha daawo ahaanta loo qaato, irbad maalan badhida lagaaga duray ama xididkaa la raaciyey, laakiin cuntona maaha, cabitaanna maaha, jidhkuna waxba kama helo, xanuun bay la dagaalamaysa. Kuwa noocaasoo kale ah soonka waxba yeeli maayaan, soonka ma jebinayaan, leanna cunnona ma aha, cabitaanna ma aha, macnahoodiina ma laha. Saas daraaddeed dhimale ruux waa isduri karaa haddii xanuun iska durayo, marka aysan nooca hore faleebada uusan ahayn. Waa kow. Waa laba, cunid iyo cabid iyo waxaa kaala macnaha ah. Qodobka saddexaad ee soonka jabinaya waxa wey waa galmada rag iyo dumarka dhex mara, oo iyadana qur-aankaa tilmaamay. Alla wuxuu yidhi: uxilla lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Soonka habeenkiisa waxaa laydin xalaaleeyey inaad dumarkiina u galmootaan. Maxaa laga fahmay? Habeenkii bay xalaal kuu tahay haddii lagu yidhi, maxaa laga fahmay? Bimacnaa maalinkii kuuma bannaano waay. Habeen bay kuu bannaan tahay, bimacnaa maalin kuuma bannaano waay. Haddaad sooman tahay, bimacnaa xaaskaa kuuma bannaano. Waana macnaha macnuhu nabigu sii sharxay sal alla alay wasalam, sii caddeeyey. Nin baa u yimid, wuxuu yidhi: rasuulka ilaahiy, waan halaagsamay, halagtu. Wuxuu ku yidhi: maxaa ku halaagay? Wuxuu yidhi: xaaskaygii baan u galmooday maalin ramadaana anoo sooman. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: ma heli kartaa addoonaad xorayso? Maya buu yidhi. Ma awoodi kartaa inaad 60 beri soonto isku xigta? Maya buu yidhi. 60 miskiin inaad quudiso ma heli kartaa waxaad siiso? Maya buu, waxba ma haysto, kulli shay maya. Waa iska fadhiista. Marka nebiga sal alla alay wasalam wax yar kadib waxaa loo keenay dembiil ay timir ku jirto. Aawe ninkii su-aalahay weydiinayay buu yidhi, su-aashay weydiinahay waa i kan buu yidhi. Markaasuu nabig wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: timirtaa qaadoo sadaqayso, la bax. Wuxuu yidhi rasuulka ilahi, ayaan ku sadaqaystaa? Magaalada Madiina qoys reerkayga ka baahi badan kuma noola buuhi. Marka yaa aniga iiga baahi badanoo siiyaa buuhi, anaa u baahan. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, intuu qoslay ilaa ay miciyihiisu muuqdeen ayuu wuxuu ku yidhi: kac waaye, reerkaaga sii buu nebigu ku yidhi sal lla alay slam, reerkaaga ku sadaqaysa. Maxaa laga fahmay marka? Waxaa laga fahmayaa galmadu inay soonka jebiso, kafaaro culusna ka laasimayso ruuxii galmo ku jebiya soonka. Galmadaasi hadday xaaskii xaradaana way ka waajibaysaa. Riwaayo kale Abu Daawuudka waxay ku dartay: maalinkii aad jebisayna booskiisa soo qallee, qallana la imow. Marka towbadna waa looga baahanayaa ruuxa sidaas sameeyey. Saas daraaddeed waa in laga fogaado oo ruuxu uu ka fogaado wixii keeni kara inuu reerka u galmoodo. Sax, way bannaan tahay ruuxu markuu sooman yahay inuu xaaskiisa taataabto, way u bannaan tahay inuu dhunkado, way u bannaan tahay. Sida Caaisha iyo Umu Salama nabiga ka warinaya sal alla alay wasalam, waxay leeyihiin nebigu sal alla alay wasalam kaana yubaashir wahuwa saa'im wa yuqabil wahuwa saa'im. Nebigu isagoo sooman buu xaasaskiisa dhunkan jiray, isagoo soomanna wuu taataaban jiray. Laakiin Caaisha waxay leedahay Laakiin nebigu sal alla alay wasalam xubinkiisa iyo xaajadiisa wuu ka adkaa. Waxay tilmaamaysaa adiga ma iska adag tahay. Haddaad iscelin karto oo aad isxakamayn karto, iska taataabo, dhib ma leh, way bannaan tahay. Haddaadan iscelin karin, ka fogow si aadan hawsha weyn ugu dhicin. Marka ma xaaraan baa mise waa xalaal? Taataabashadaa hore iyo dhunkashadu waxay ku xidhan tahay ruux walba iyo xaalkiisa. Ruuxa iscelin karana way u bannaan tahay, kaan iscelin karinna waa xaaraan bay ka noqonaysaa. Waa ka xadiidka culimada qaarkood ay taxsiiniyaan. Nebiga sal alla alay wasalam uu nin odaya weydiiyey, rasuulka ilaahayow, uqabilu wa ana saa'im, anoo sooman xaaskayga ma dhunkadaa? Waa nin oday ah, dhunkuu ku yidhi. Mid dhallinyaro ah haddana isla markiiba weydiiye, wuxuu yidhi, rasuulka ilaahayow, anigu ma dhunkadaa mar anoo sooman xaaskayga, ma dhunkan karaa? Maya buu nabigu ku yidhi sal alla alay slam. Saxaabadii labadaa jawaabood dhegaysanahaya waa yaabeen, way isfiirfiiriyeen. Markaasaa nebigu markuu arkay inay isfiirfiirinayaan wuxuu ku yidhi, inna shaykha yamliku nafsahu, odaygu waa ishanan karaa buu nebigu sal lay slam. Ninkan odaygaa wixiisa hore u dhammaysta waa iscelin karaa, laakiin ninkan dhallinyarada haddii la yidhaahdo taataabo, yaa soo taraari maayo. Taraarkaasaa marka la diidan yahay. Masaladu waxa weeye oday iyo dhallinyaro waa unsay u bad sida qaalibkaa waaye, laakiin masaladu waxa waayaan ruuxii iscelin karana waa loo ogolyahay, ruuxaan iscelin karinna maya. Yani waa min baab sadi daraa'ic, waa ka hortag waay, sidii qaacidadii shareecadeenna lagu bartay. Ayib, waxaa kaloo soonka jebiya, culimmadu say u badan yihiin waaye, khilaaf baa ku jira, laakiin say u badan yihiin waxaa kaloo jebiya inuu ruuxu shahwada iska keeno, galmo uusan galmo waataan ka soo hadalnay, laakiin hadduu si kale isaga keeno, gacanta isticmaalo, qalab kale isticmaalo, isagu uu farsamo tiis ah ama ficilkiisa uu ku soo saaro, iyadana soonku inuu jabayay u badan yihiin. Waxay u deliishadaan xadiidka nebigu sal alla alay wasalam uu leeyahay, ibni aadamka camalkiisa dhammaan waa loo labanlaabi, alxasanatu bicashri amhaaliha. Khayr markaad samaysiiyo wax wanaagsan ugu yaraan 10 goor baa lagu labanlaabi, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 goor baa la labanlaabi, ilaa maa shaaa allah. Qaar waxaa la labanlaabi qiyaas ilaahay uun ogsoon yahay. Markaasaa allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, ila asawm fa inahu lii wa ana ajzi bihi, ilaa soonka mooye. Acmaasha intooda kale qaanuunkaasay ku socdaan, 10 goor baa u yaroo lagu labanlaabi, 700 goor ka badanoo qiyaas ilaahay og yahay, qaanuunkaasay acmaasha kale ku socdaan. Amaa soonku waa ka baxsan yahay. Alla wuxuu yidhi soonka mooye, soonka anaa iska leh, anaana abaalgudkiisa bixinaya. Oo muxuu alle ka bixin doonaa? Qaabkan tiradan tobanlaabka iyo 700laabka iyo qaab ka duwan baa soonka abaalkiisa loo gudayaa, sida xadiidku tilmaamayo. Markaasaa nabigu alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, addoonkan abaalgudkiisa aniga keligay baa bixinaya, anaana waxaan siinaya garanaya. Cilladu maxay tahay? Yadacu tacaamahu wa shahwatahu min ajli, cuntadiisii isagoo heli karoo haysta ayuu aniga dartay uga tegey cuntadii, shahwadii buu aniga dartay uga tegey, shahwadii buu aniga dartay uga tegey. Bay culimmadu waxay ka fahmeen shahwada qaab lagu gutaba way soo gelaysaa xadiidka. Ruuxa saa'imkuna waa inuu ka tago shahwada gudashadeeda, qaabkay dooniba ha loo guto, ama galmo ama si kale ha lagu guto. Waa sida ay culimmada badankood qabaan in ay soonka jabinayso. Waxaa kaloo soonka jabiya iska mantajinta, iyadana xadiid baa ku soo arooray oo nebigu leh sal lla alay waslam, man daracahu alqayu falaa qadaa calayh, ruuxii uu mantagu ka tambato uu soo dhaafo qalla laguma laha, soonkiisa wuu wadanaya. Ruuxiisa iska mantajiya, waman istaqaa'a falyaqdi, ruuxii iska mantajiya ha qalleeya buu nabi sal lay slam. Haddaad mantaga iska soo saarto adugu soonku waa jabaya, hadduu isagu iska soo baxo soonkaaga waad iska wadani. Isagana fuqahada qaar baa qaba, xadiidkaasaana ku tusaya. Waxaa ugu dambeeya oo soonka jebiya wax weeyaan waa dumarka caadadooda, dhiigga dhalmada iyo dhiigga caadada, isaguna wuu jebiyaa haddii uu ku dhaco. Haddii uu hayana maba guntamayo soonku, iyadoo sooman hadduu ku yimaadana soonku waa jabayaa, kadibna way qallaynayaan sida xadiidka nebigu kutusaya sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa intaa dheer inaynu ku darno arrimaha aan soo tilmaannay, soonka waxay jebinayaan saddex shardi markii laga helo. Shardiga koowaad Waa in ruuxa samaynaya ee soomani waa inuu isxusuusan yahay inuu sooman yahay. Hadduu ishalmaamo oo sidaa ku sameeyo wixii soonka jabinayay, soonkiisuma jabayo. Nabigaa wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, man nasiya, ruuxii halmaama inuu soomanaa, fa akala aw shariba, cuna ama cabba, falyutima sawmahu, soonkiisa ha dhammaystirto, fa inamaa atcamahu allah wasaqaah, Ilaahay baa cunto siiyey oo waraabiyey, yaa wax Ilaahay siiyey weeye, soonkiisa ha iska wato. Waxaa soo gelaya waxyaalihii soonka jebinaya o dhan bilqiyaas. Haddii cuntadii iyo cabitaankii la yidhi, galmaduna waa la mid. Haddaad ishalmaanto ood xaas ka barakayso, haddiiba la ishalmaami karaba way dhici kartaa. Haddii la cuno la cabay, khaasatan markuu soonku cusub yahoo kale, labadoodu way halmaami karaan. Haddaad halmaantay sidoo kale galmo samaysay, haddaad halmaantood iska mantajisay, nafsi shay waay. Marka ruux waa inuu isxusuusan yahay. Shardiga labaad waa inuu ruuxu cilmi u leeyahay shayga soonka jebinaya. Hadday jahli iyo aqoon darro iyo ismoodsiis u geeyo shayga soonka jebinaya oo uu sidaa ku sameeyo, soonkiisuma jabayo. Maalan wakhtigiibaa aqoon darra kaaga dhacday, ismoodsiis baa kugu dhacay, waagii oo baryeyba waxaad moodday inuusan waagiiba baryinba, waagii waa baryey, jaa waa baryey, adigana waxaad moodaysaa inaad weli habeen ku jirto, waad iska sucuuranaysa, waad cunaysa. Aadaankii salaada subax baa waxaad moodday aadaankii hore inuu yahay, markaasaad iska cuntay. Hadhowba waxaad ku baraarugtay qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaa, adigana waad cunaysaa, waad wadan soonkaaga. Limaada? Lianna waxaa kugu dhacday ismoodsiis, waa khata. Saxaabadii nebiga nin ka mid ay ku dhacday markay soo degta aayadda qur'aanka ah, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad, liilanka cad iyo ka madow ilaa ay idiin kala caddaadaan cuna oo cabba, ilaa ay kala baxaan. Aayaddaa soo degtay min alfajri, ma soo degin. Marka nin saxaabadii ka mid ah wuxuu u qaatay in labada liilan ay yihiin laba xadhig ama laba dun oo guriga gudihiisa lala galo oo la fiiriyo, markay adoo guriga ku jira ay kuu kala baxaan kii madoobaa iyo kii caddaa, markaa unu cuntada la joojinayo. Saasuu u fahmay. Laba dun buu soo qaatay, barkinta hoosteeduu gashaday, cuntadiisii buu iska wataa, kolba waa fiiriyaa, haddana wuu iska cunaa, waa fiiriyaa. Oo laba dun iyo laba xadhigoo midna cadyaha midna madow guri gudihii ku jira oo nal lahayn, goormay kala caddaanaya? Mar dambe markay kala caddaadeen buu cuntadii joojiyey. Nebigu u yimi sal alla alay wasalam, arrintii buu sheegay. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, warsaa lagama wadee, liilanka cad iyo ka madow waxaa laga wadaa madowga habeenka iyo iftiinkii maalintaa laga wadaa markay kala baxaan, ee laba xadhig lagama wado. Nebigu sal alla alay wasalam marka waa ku baraarujiyey. Lama dhihin ninkaa isaga ah soo qallee, lama dhihin. Soo maaragti soomaalinimo muusan cunto cunayn, haddana macdaga qallee ma dhihin nebigu sal alla alay slam, leanna ismutiis baa ku dhacay. Fii saxiix Albukhaari sidoo kale waxaa ku sugan min xadiidi Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu tacala canhuma, maalin maalmaha ka mida saxaabadu ayagoo sooman baa waxay is yidhaahdeen qoraxdii way dhacday, markaasay iska afureen. Hadday afureenna qoraxdii oo bannaanka taallay arkeen. Cajiib. Markiibay joojiyaan, war ka jooga, war joojiya, soo qalleeya lama dhihin. Sababtu maxay tahay? Wakhtigii bay ku khaldameen, ismootiis baa ku dhacay. Soonkoodii inbay iska sii wateen, markay dhacdayna si saaniga u afureen. Kadaalika waxaa la mida shayga aad isticmaalayso, haddaad isleedahay aqoondarra kuu geyso oo istidhaahdo wax ma afurinayo, soon ma jebinayo, hadday kula tahay ood aqoondarra kuu geysay, soonkii ma jabayo, leanna jaahil baa tahay, jaahilna waa cudurdaar buu leeyahay. Marka waa inaad shayga aqoon u leedahay ood garanayso oo ismoodsiis kugu dhicin markuu soonkaa jabay. Shardiga saddexaad waa inuu ruuxu yahay ruux khiyaarkiisa ku samaynaya shayga oo aan la qasbin.
Haddii inta la isu kaa qabto, yaa inta ad muxuu ahay madax iyo minjaba lagu qabto, la isu kaa qabto, biyo lagugu qulaamiyo oo biyo lagaa dharji ama cunto lagaa dharji, yaa alxamdulilah intaad tiraahdan baad soonkaaga iska wadan. Sababtu maxay tahay? Laanna waxa weeye ummaddan Nebi Maxamed sal alla alay slam waa umma marxuuma, ummad loo naxariistay waa. Halmaanka looma qabto, ismoodsiiska looma qabto, waxa lagu qasbana looma qabto, sida xadiiska nebiga ku sugan sal alla alay wasalam, qur-aanka laftiisuna sheegay. Saas daraaddeed saddexdaa shardi waa laga maarmaan. Waxyaalaha soonka jabiya markay jebinayaan saddexdaa waa laga maarmaan: an yakuuna daakiran hayra naasin, an yakuuna caaliman hayra jaahilin, an yakuuna mukhtaaran hayra mukrahin. Saddexdaa shardi bay soonka ku jebiyaan waxyaalahan soo tilmaanay. Darsigeenna xiga insha allahu tacala waxaynu kaga hadli doonaa berrito waxyaalo soonka inay jebiyaan loo haysto oo badan, laakiin aan soonka jebinin in sha allahu tacala. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Niyada su-aasha waxa waaye, ruuxa aan niyada goynin oo niyada berri ma soontaa mise ma soonti, mise ma soontaa mise ma soomid, isagoo sidaa niyadiisu tahay ba waagi ku baryay, soonka ma sii wadan karaa? Jawaabtu waxa weeyaan soonkiisu ma asaxayo. Niyada shuruudeeda waxaa ka mid a inuu ruuxu qatciyo, gooyo niyada. Laakiin hadduu baltan geliyo oo taradud ay niyada ku jirto, niyo maaha. Leanna niyada maxaynu ku sheegnay? Waa iraadatu alqalbi ama casiimatu alqalbi waaye, waa go'aan waaye qalbiga waaye, waa go'aan ee ma aha taradud maaha. Hadduu mutaradid yahay ma niyoonin. Nacam.
Sheekh, su-aasha waxay leedahay, bilowgii bisha Ramadaan dalka Maraykanka dad baa waxay soomeen maalintii Arbacada oo bishii baa la arkay dheheen. Marka maalintii Arbacada way soomeen, caalamka intiisii kalena waxaa laga soomay maalintii Khamiista. Marka su-aasha waxay leedahay, dadkii Arbacada soomay xukunkooda muxuu yahay? Dadkii aanan soomin oo isla meeshaas deegaankaas Maraykanka oo kale maalan deganaana xukunkooda muxuu noqonaya oo Khamiista soomay?
Maraykanka iyo waddamada inaga jira dhanka qorodhac naga xigaaya, mar walba oo waddanku uu gabaldhac sii xigo ama galbeed sii xigo, bisha araggeeda waa uga nasiib badan yahay, waana uga hormari karaa waddamada bari jira. Leanna qoraxdu, waxaan u jeedaa bishu, waxay ku lamaan tahay marka la waayayo, waxay ku lamaan tahay qoraxda. In yar in yar bay marka uga durugtaa oo dibdib uga soo durugtaa. Sidaas daraaddeed maalinka labaad marka la arkayo, bimacnaa way ka soo fogaatay, wa ilaa way jirtaa maalinkaa lalaaya lafteeda way jirtaa, laakiin qoraxday la dhacaysaa, qoraxdii baa lala waayaya, qoraxdaa qarinaysa. Marka waddamada qoraxda dhicitaankeedu inaga dambeeyaay, aragga bisha ilan way soo durkaysaa, way ka soo fogaanaysaa, aragga bisha way inooga dhow yihiin inay arkaan, oo iyadoo ka soo durugtay qoraxdii bay arki karayaan, waa suurtagal. Waana masalada waxa weeye in aragga bisha lagu kala duwanaan karayo, waa masalo waaqica weeye. Masaladu aragga ma lagu kala duwanaan karaa oo meel inta laga arka meel kale ma laga arki waayi kari karaa, waa waaqic middaa iyada. Oo waqtigii saxaabadu waa tii Shaam laga arkay oo reer Shaam ay ka hormareen reer Madiina. Masaladu keliya waxay leedahay in la isla soomo oo meeshii laga arkaba lagu wada soomo miyaa laazima, mise qolowbana aragtidooday ku soomayaan? Masalada ikhtilaafulmataalica la yidhaahdo khilaafku ha ku jiro, laakiin aragtidu inay kala hormari karayso iyadaa shaki kuma jiro, hadalna kuma jiro. Ayagu marka wax weye haddii laga arkay oo Maraykan laga arkay ama dhul kale laga arkay oy ku soomeen bilowgii soonkooda waye, arbacay soonkooda bilaabeen, waana sax. Isla aragtida meeshoodayna ku afurayaan, waa sax, dhib ma laha. Waxa weeyaan adduunkii baaba kala yaaba kala fogba, laakiin waxaa meesha geli karaya Soonku inuusan aragti ku imaanine inuu ku yimid xisaab falakiya baa dhici karta. Xisaab falakiya, waddamo badan baana hadda xisaabta falagga ictimaada oo aragtida ishaan ictimaadin. Hadday xisaabta falagga tahay waxa la ictimaaday oo Maraykanka lagu soomay, sax ma aha. Haddii aragti bishii la arkay lagu soomay, waa saxa. Aragtidooday ku soomayaan, toodayna ku afurayaan. Wallahu aclam.
Sheekh wuxuu leeyahay ninkaas aragti bay ku soomeen dadkaas say sheegeen.
Aragti bay ku soomeen, dhib sax way. Hadday aragti ku soomeen oo laga arkay Maraykanka, waa sax. Soonkooda arbacay bilaabeen, waqtigay u dhammaatana way dhammaysanayaan. Nacam, hadday sax tahay way aragtidu sax tahay. Nacam. Su-aasha walaalku wuxuu leeyahay daawaan isticmaalaa, indhaha ku shubaa, markaan indhaha ku shubana dhadhankeeda dhuuntaan ka dareemaa. Soonkoor baan isticmaalayay, soonka ma isticmaali karaa? Jawaabtu wax weeyaan haa, waa la isticmaali karaa, soonkana waxba yeeli mayso. Sidaas a'imadii salafka qaar ka mid ay ka sugan tahay, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya siduu rajaxayo wey, aimada culimada fuqahada qaar ka mid ah, sidaasaana daliil ahaan sax ah. Sababtu wax weeyaan isha wax lagu shubay cunnana ma aha, cabitaanna ma aha, calooshana ma gaadho. Ishu uma furna, caloosha uma furna. Wakadalika dhegta wixii lagu shubo caloosha uma furna. Wakadalika xagga dambe ee saxaradu ka timaado wixii ruuxa lagaga soo shubo caloosha ma imaan karo. Wakadalika ibta wixii lagu shubo caloosha ma tegi karo. Kullina waa masaa'il fuqahadii hore ay doodgeliyeen. Wixii halkaa lagaga soo shubo, xagga lagaga soo shubo, soonkii ma jebinaya mise jebin maayo? Dood fiqhiya way oo fuqahada dhex taalla. Laakiin xaqiiqadu wax weeyaan bini aadamka jidhkiisa wax badan baa hadda laga ogaaday. Manaafidda noocaas oo kalea wixii ka soo gala caloosha ma gaadhi karo. Buxuus baa laga sameeyey tashriixa aadamaha ee jidhkiisa ku saabsan oo xoojinaya wixii caloosha gaadho baa cuntiyo cabitaana. Laakiin qaar baa waxay maskaxda wixii ku shuma, maskaxda wixii ku shuma wax ma afuriyo, dhegta wixii ku shuma wax ma afuriyo. Keliya ta uun sankaa la diiday oo nabigu uri sal alla alay wasalam wabaaliq fi listinshaaq ila an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooye sandaarsiga markaad weysanayso ku xeel dheerow, biyaha xoog u jiid inaad sooman tahay mooye. Oo markaan soomanay maxaa loo diiday biyaha weysada inaan xoog u jiido, sanka ugu jiido? Calashaani waxa sanku wuxuu u furan yahay, ya dhuuntuu u furan yahay, dhuuntuu u furan yahay, markaana calooshii bay hoos aadaysa. Marka sanku wuu ka duwan yahay. Saas daraaddeed indhaha dhibcaha daawadee lagu dhibciyo waa la isticmaali karaa, xataa haddaad dhuunta ka dhadhamiso khadhaadhkeeda xataa wax macnaa ma samaynayso, waad isticmaali kartaa. Waxaa la isticmaali karaa sidoo kale dadka neefta qaba, baashan heellada ah oo yacni lagu buufiyo neefta oo sambabka furta, muxuu ahay, iyadana waa la isticmaali karaa dadka neefta qaba. Dee neefta ku qabato, fuqaha isay leeyihin majmac alfiqhi alislaami iyo fuqahada mucaasiriinta say u badan yihiin, waa la isticmaali karaa, leanna waxay leeyihiin waxay jidhka waxay sii daynaysaa uun hawo oxygen ahaan oo sambabka furaya, sambabka bararka xoogaa ka yara dejinaysa, laakiin waxa ma aha wax maadaa oo ay ku sii daynayso caloosha ma jirtay leeyihin, waa nooc hawa oo kale ah. Marka iyaduna dhib ma laha, ruux hadduu baadu isticmaali kara. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay, waa dhowr su-aal isku jira, isku mowduuc ah. Dadka aan soomi karin ama dumarka xaamilada ah ama kuwa nuujinayin ama kuwa jiran ee aan caafimaad looga rajo qabin iyo kuwa duqa ah oo duqoobay oonan soomi karin, fidyada laga bixiyo miqdaarkeeda. Su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna waxay leeyihiin, ma hal mar baa la bixini bishoo dhan oo ma bixin karaa qofka, mise waa inuu maalin walba gooni u bixiyo? Su-aasha saddexaad oo isla mawduucaasna, sheekh, waxay leedahay, meelaha qaarkood Oo dad masaakiin ay joogin, maalan lacag inti laga dhigo ma la diri karaa oo lacag ahaan ma loo bixin karaa naqdi?
Dadka cudurdaar kale ee afuri kara, soonka iska afuri kara, labay u qaybsamaan. Dadna qalaa laga rabaa, dadna fidye iyo raashiin bay bixinayaan. Dadka afuri kara ee qallaha laga rabo waxaa ka mid a islaanta uur kale iyo midda nuujinaysa. Waxaa ka mida ruuxa xanuunsanaya ee xanuunkiisu rajo leeyahay. Waxaa ka mida ruuxa u afuray safarta u afuray. Dadkaas iyo wixii la mida qallaa laga rabaayo, raashiin lagama rabo. Dadka qaarna waxaa laga rabaa raashiin bay bixinayaan. Yay yihiin? Waa dadka cudurdaarka u afuray, cudurdaarkooduna uusan ka sorayn yeelanaynin, uusan rajo lahayn uunu ka soreeyo. Soonkii way awoodi waayeen, inuu ka soreeyona lama rajaynayo. Maalan wuu xanuunsanayaa, xanuun buu la soomi waayey, xanuunkaasina inta bini aadamku garanaya rajo male inuu ka soreeyo, inuu ka sii daro mooye, raashiin buu bixinaya. Maalan ruuxii da' buu la soomi waayey, da' inay ka sorrayso meel rajaynaya? Ya maya, inay ka sii darto mooyaane rajo male. Da' buu la soomi waayey, xanuun noocaasuu la soomi waayey. Dadka noocaas ee cudurdaarka aan rajada lahayn la soomi waaya fidyay bixinayaan. Maxay bixinayaan? Laba ra'yi bay qabaan fuqahadu. Shaaficiyadu waxay qabaan waxay bixinayaan mud. Mudku waxa weeyaan waa 600 oo giraam taqriiban. 600 oo giraam waad garanaysaan, waa nus kiilo iyo 100 giraam. Maalinkiiba intaasoo kale baa la bixin bay leeyihin raashiina. Xanaabilada ayaa siyaadiyo, iyagu waxay dhaheen waa laba mud, oo markaa waxay noqonaysaa 1200 oo giraam ama 1 kiilo iyo 200 oo giraam. Ixtiyaadku wuxuu ku jiraa iyo dadaalku kan dambe ee siyaadada sheegay. Haddaabaad kari karto inaad intaa maalinkiiba bixiso oo raashiina noocyada bini aadamku cuno baad bixin. Lacag ma la bixin karaa? Jawaabtu wax weeyaan fuqahada badankood say qabaan maya. Raashiin bay shareecadu sheegtay. Dad baahan raashiin sii, ama intaad karisood bislayso isagoo bisil ugu yeedh oo ha cunaan, ha dhargaan, quraac dherji, qada dherji, afuur isugu yeedho, ama muxuu ahay casho dherji, hal marun caloosha ha ku qaataan. Okay waay. Ama raashiin caydhiina sii oo kaa hadda aan soo sheegnay oo qiyaastaasi qaybi, qaabkaasaa loo bixinaya. Ayib, hal mar miyaa la wada bixin karaa mise maalin walba qaybteeda inaad bixiso waay? Labada waad heli kartaa. Maalin walba qaybteeda inaad bixisana waad heli kartaa, intaad kulli isku soo darto hal maalin inaad qaybisana waad heli kartaa. Anas bin Maalik kama fi saxiixi Albukhaari, khaadimkii nabigeenna sal alla alay wasalam ayaa markuu duqoobay da' buu gaadhay, 90 iyo dhowr sanuu gaadhay. Markuu da' gaadho soomi kari waayo, wuxuu samayn jiray intuu 30 miskiin isugu yeedho hal mar buu qaybin jiray, fidyadiisuu u qaybin jiray masaakiin badan. Qodobkaana waa qodob muhiimoo, waxa la bixinayo waa in masaakiin loo qaybiyo. Halkaa khalad baa dadka qaarkood ka galo, hal ruux bay afuriyaan. Hal ruux masaakiin badan maaha, hal ruuxunbaa maalin kasta soo noqda, 30kii beriba hal ruux buu afurinaya. Fidyadii waan bixiyey buu leeyahy. Allaahuma in laga dhigo maalin walba uu gaajaysnaaba ruux madax bannaan inuu yahay, haddii sidaa loo qadaro ma aqaan, laakiin sida fiicani waxa weye masaakiin fara badan in loo qaybiyo, waa tiro masaakiin ah siduu Anasba samayn jiray. Sidaasaa marka fidyada loo bixinayaa dadka fidyada laga rabo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik sheekhana. Su-aalahay badan yihiin. Su-aashan kale waxay leedahay, ninba wuxuu leeyahay aniga marka hore waxaan aaminsanaa inta waxaan saxuran jiruu leeyahay muddo intii aan soomi jiray aadaanka iyo aqinka dhexdiisa, inta xilligaasaan saxurtaa buu yidhi aniga, ilaa iyo haddana saasaan ku waday, xaalkayga ka waran?
Xaalka ninkaasi waa ka soo jawaabin. Ninkii labada liilan uun barkinta hoosteeda gashaday oo kaluu la mid yahay. Waxbaa ka khaldamay, walow ay ahayd inuu caddaysto oo wax weydiiyo oo uu diintiisa u taxadaro. Haddana hadday saa la noqotay, wixii uu hore uu saa ku soomay ka daba tag ma leh, Allah aqbalo. Wixii dambe uun insha Allahu tacala ha saxo. Ya nabigu waa ka yidhi sal alla alay wasalam, Bilaal aadaankiisu yuusan idiin diidin cuntada, habeennimuu aadaamayahay, waa aadaanka hore, ilaa uu ka aadaamo Ibnu Ummi Maktuum. Mu'adinkii labaad buu ahaa oo indhala, nin indhala buu ahaa, aadaanka dambe aadaami jiray. Wuxuuna aadaami jiray maadaama isagu indhala yahay, wuxuu aadaami jiray markay dadku ku yidhaahdaan warwaagii wuu baryey, warwaagii wuu baryey, warwaagii waa dilaacay, markay ku dhahaan buu aadaami jiray. Markaasaa marka cuntada la joojin jiray. Marka aadaanka salaada subax baa cuntada joojiya. Wallahu aclam.
Sheekh, baaraka Allahu fiik. Su-aashan kale waxay leedahay, qof baa wuxuu leeyahay waxaan maqlay niyada waxaa kaaga filan suxuurta, mar haddii aad intaa soo kacdo aad suxuurato, taas waxay u dhigantaa adoo niyeystay, maadaama waxaad cunayso ay tahay wax aad soonkii ku xiranayso, marka ma ii xirmaysaa niyaddaas?
Ha, haddaad suxuurato, suxuurtu niye ma ah, laakiin niyadii bay ku tusaysaa. Ya, maxaad u suxuuranaysaa? Ha, inaad soonto soo ma? Xilligaa intaad soo kacdo inaad wax cuncunto macaadii ku ahaan jirtay. Ya, xilligan maada soo kici jirin, waxna maada cuni jirin. Waxaad u soo kacdood xilligan wax u cuncunayso, waxbaa qalbigaaga ku jiroo ku soo kiciyey ood rabtaa inaad samayso, soo maa? Intaa waay suxuurtu. Marka waxay ku tusaysaa inaad niyeysan tahay, laakiin iyada laf ahaanteedu niye maaha. Niyadii bay daliil u tahay, macnaha in qalbigaaga ku jirto inaad soomi rabto. Intaana waa ku filanta. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, sheekh. Su-aalahan dhowr su-aal oo isku nooc ah. Qaar ba waxay leeyihiin jimaaca. Mid baa wuxuu leeyahay anoo 14 jir ah baan bil Ramadaan baan jimaac sameeyey, marka malahna hadda waa nin weyn. Marka wuxuu leeyahay ma qadaa liga rabaa, xukunkeyga muxuu noqon mar haddii aan 14 jir ahaa? Su-aasha kalena waxay leedahay haddii qofka xaaskiisa u tataabto isagoona jimaac sameyn laakiin ay shahwadii ka imaato, asagana ma jimaac baa loo xisaabi mise maxaa loo xukunkiisu muxuu noqonay? Isla midaas oo mid u egna waxay leedahay online isla xaaskiisa waa ka maqan. Marka wuxuu leeyahay haddii aan ama waxyaabahan laska arka aan ka arko islaantii oo saas shahwada iisoo dhaafto, maxaa liigu xukumi?
Midda hore oo ah 14 jir anigoo ah oo sooman baan galmooday, jawaabtu waxa weeye qaangaadh miyaad ahayd mise maadan ahayn? 14 jir qaangaadhaa jira. Yaa Soomaalidu malaha waxay moodaan 15 jir inuu qaangaadho. Adoo 13 sano jira haddii aad biyo keento soo qaangaadh ma tihid? Haa, hadda dhallinyaraaba jirtaba 12 qaangaadha. Gabdhaha iska badaaya, waagii hore waa la gaajaysnay, hadda aad baa wax loo cunay, waxyaala la berariyey baa la cunay, marka isbedel badan baa jira. Marka 14 jir haddaad qaangaadh ku ahayd, kafaaradii baa kugu waajibaysa, soonkaaguna waa jabay. Haddaadan qaangaadh ahayn ood markaasi aadan qaangaadhin, soonkaaga aad soontayna wuxuu ahaa sunnu ahaa, waajibba kuguma ahayn. Haddii aad khalad gashayna wax bini aadam leeyahay mooye wax kugu laasimaya ma jiro, oo ilmaha uun ka celin iyo tacsiir iyo wax saasa mooye waxba kama laasimayaan, kafaara iyo wax kuma laasimaan, maadaama uusan weli ruuxu qaangaadhin. Laanna qaangaadhka ayaa qalinku ku bilowdaa, soo maa? Rufica alqalamu can halaaa. Maadaama aadan qaangaadh, haddaadan qaangaadh ahayn waayo, haddaad qaangaadhayna xukunkeeda hore un soo sheegnay. Masalada kale xigtay, ruuxu hadduu xaaskiisa taataabto ama dhunkado ee baashaaliyo, sidaas biyo kaga yimaadaan, soonkii ma ka jabayaa? Culimada qaar baa qaba, qaar baa qaba. Saas daraaddeed waxay leeyihiin Haddii tataabashadaada iyo dhunkashadaada aad ka baqayso inay biyo keeni doonto, ha u dhowaanin. Qaarna waxay leeyihiin maadaama taataabashadiiba la oggolaaday, wixii ka dhalan lahaana waa la ogolyahay, oo waa kuwa ku doodahayaa maba ku jabayo soonku, sida Ibnu Xazmi iyo culimo kale. Almuhim waxa weeyaan, haddiiba aad ka baqayso inay biyo kaa yimaadaan, ha taataabanin, hana dhunkanin, hana u dhowaanin. Leanna wax weeyaan markay ugu yartahay soonkaaga waxaa gelaya hadal iyo shaki baa gelaya, marka ka fogow. Qodobka xigaayey ee ninka haweentiisa kala xidhiidhay waxyaabahan layska arko oo ka maqan oo la sheekaystay oo sidaa biyuhu kaga yimaadeen, wuxuu la mid yahay kii taataabtay oo kale. Laakiin wuxuu kaga duwan yahay culimmada qaar qaba taataabashada biyaha ku yimaada inay jebinayaan baa waxaynan qabin fiirada biyaha ku yimaada inayna jebinaynin bay qabaan. Yacni way kala qaadayaan. Fiirada waxay leeyihiin ibni aadamku iyo taabashadu way kala xoog badan tahay, taabashadu way ka xoog badan tahay fiirada, marka fiirada way ka fududahay bay leeyihiin. Almuhim hadduusan u qastin ousan muxuu ahay qasad u samaynin oo isagoo iskala sheekaysanaya uun muxuu ahay ay biyihii yimaadeen, taasoo kaleeto marka waxay leeyihiin fuqahadu in badan oo ka mida soonkuma jabayo, saasay qabaan. Waana masale khilaafiya, khilaaf baa ku jira, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay dadka qaba cudurrada dhimirka oo marna isbedbedela oo daawooyinka qaata, ma soonkooda ka waran?
Haddii habeenkii miyirkiisa uu joogo ruuxu oo habeenkii uu soo niyoodo oo markuu niyoonayay uu qalb miyirkiisa joogay iyo dhimirkiisu joogay uusan maqnayn, soonkii waa u guntamaya. Maalintii hadduu marna suuxayo oo miyirkiisu tegayo marna soo miiraabayo, soonku ma jabayo. Hadduusan la siinin wax soonka jabiya, haddaan la siinin ama uusan qaadan isticmaalin, soonku kama jabayo. Haddiise laakiin habeenkii oo dhan miyirkiisu maqnaa, soon uma xidhmin. Haddii maalintoo dhan miyirkiisu maqnaa uusan soo miiraabinna, soon ma jiro. Habeenkii hadday u guntamay oo isagoo miyirkiisu jooga soonkii soo xidhay, maalintiina marna uu miyir beelaya marna uu miyirkiisu soo noqonayey, soonkiisu markaa waa u jirayaa. Haddii kaleeto oo intaas uusan ahayn, soonku markaa ma jirayo. Leanna wax weeyaan, yani wax weeyaan waxaa loo baahan yahay marka niyada la guntayo inuu ruuxu joogo, qalbigiisu inuu joogo. Leanna qalbigii niyoon lahaaba hadduu maqan yahay, dareenkiisa iyo garashadiisu niya asixi mayso. Niyadii haddaysan asixinna soon ma jiro. Maalintoo dhan sidoo kale hadduu miyirkiisu maqnaa, dee maba soomanayn. Wahaakada sidaasay u kala qaadqadaan culimadu, wallahu aclam.
Sheekh, su-aashan kale waxay leedahay dad waxaan arkay uu leeyahay sigaarka iska caba oo aaminsan sigaarka inuusan cunto ahaynoo soonkana uu jebinaynin, ka waran sigaarka?
Sigaarku soonkana waa jebinayaa, dembi iyo macsiyo kalena waa la dheeriya oo waa xaaraan. Xaaraamnimadiisii buu haddana soonka ku jebinaya. Ma jiri jirin waagii hore fuqahadii hore, laakiin intuu soo baxay culimmadii joogtay baa ka hadashay. Marka waxay leeyihiin way qabaan culimmadu inuu sigaarku soonka jebinayo, isla markaana xaaraamnimo kale u dheerto oo dembi weyn waa isticmaalkiisu. Sababto waxa weye shareecadu shaygu waa xalaal iyo waa xaaraan, inta badan hadduusan mansuus ahayn waxaa lagu miisaamaa dhibkiisa iyo dheeftiisa. Haddii dhibkiisu badan yahay, ruuxa diintiisa dhibayo, caqligiisa dhibayo, caafimaadkiisa dhibayo, marka waa xaaraan, dhibaatadiisu badanta. Nafci yarba ha ku jira hadduu rabo. Ilan khamradaba saasaa Ilahi yidhi, khamrada iyo khamaarka, yas'aluunaka cani alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ihmun kabiirun wamanaaficu linnaas. Alla wuxuu yidhi khamrada iyo khamaarka manaafacaad baa ku jira, laakiin dembigaa ka weyn. Maadaama dhibkoodu wen yahay, manaafacaadkan yarkee ku jiraayey macno ma samaynayo, dhibkaa weyn baa marka loo xarimayaa. Marka sigaarka sidiisana waa xaaraam, soonkana waa jebinaya.
Jazaak Allahu khayr sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay taraawiix iyo salaatu leyl labadaba ma isla tukan karaa?
Maxay kale yihiin horta? Isku mid.
Salaadii leylka ahayd ee xilliyada kale salaatuleylka ahaan jirtay unbaa Ramadaan markuu soo galay taraawiix isu beddeshay. Taraawiixduna macnaheedu waxa weeyaan waa salaadan laisla tukanayo ee afar ragcadood marka la tukadaba la nasanayo, laakiin waa uun salaaddii habeenkii la tukan lahaa waaya. Ma kala jirto wax la yidhaahdo Ramadaanka taraawiix iyo salaatuleyl iyo witir kala baxsan ma jiro. Salaaddii witirkiina waa ragcadaha ugu dambeeya salaadda, ama saddex ha noqdeen ama hal ha laga dhigo, witirkii halkaasuu galay. Salaaddii habeenkii la tukan lahaana waa tan la tukanayo waayo. Keliya waxaa uun isbedelay gooni baad u tukan jirtay bilaha kale, laakiin Ramadaan waa la isla tukaday, jamaaca laga dhigay, waa la wada tukaday, laakiin waa salaaddii habeenkii waay, salaatuleyl waay, saas weeyaan. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr sheekh. Su-aashan waxay dib noogu celisay bisha hal qof aragtidiisa ma lagu soomi karaa?
Bisha hal ruux aragtidiisa ma lagu soomi karaa? Jawaabtu waa haa, cala asaxiix. Haddii ruuxaasi ruux aamina uu yahay oo caadil oo lagu kalsoon yahay, aragtidiisa waa lagu soomayaa. Waxaa ku tusaya xadiidka nabiga sal alla alay waslam, Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacaala canhuma, wuxuu leeyahay taraa'a annaasu alhilaal, wakhtigii nebiga ayay dadkii bishii raarraadiyeen, nin walba inuu arkuu isku dayey. Markaasaa nebiga waxaan u sheegay inaan anugu arkay haddaana Cabdullahi bni Cumar. Nebigu waa ku soomay, dadkana wuxuu amray inay ku soomaan. Marka halka ruux hadduu caadil yahay, haa, waa lagu soomi, waana lagu afuri cala asaxiix. Saas daraaddeed baa alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah majmuuciisa madhabka Shaaficiyada markuu keenay oo laba nin shardi ka dhigaya, wuxuu yidhi sida daliil ahaan xoogga badani wax weeyaan hal ruux oo caadil ah aragtidiisa soonku waa ku soo geli kara, waa lagu soomi karaa. Xadiiska Cabdullahi bni Cumar buuna u cuskaday, wallahu aclam.
Sheekh, jazaak Allahu khayr. Su-aashan kale waxay leedahay daawada lagu cadaydo Colgate-ka ama macjuunta, marmarka qaarkoodna laga yaabo qofka hadduu uu carabka oo kale inay macaankeeda uu gaaro dhuuntiisa, ma lagu cadayan karaa maalmaha Ramadaanka? Daawada neefta ee qofka afka iskaga buufiyo dadka neefta qabana, iyadana ma jibinaysa soonka?
Midda neefta waan ka jawaabay, waxay ku jirtaa horey baan u sheegay inaysan soonka waxba yeelaynin. Tan macjuunta ama Colgate-ka lagu cadaydo kambaniyada kala duwan sameeyaan, ee culimmada Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo culimada qaar ka mida way ka dayrinayaan. Sababta waxay leeyihiin marka ruuxu ku cadayanayo waxay leedahay kulayl bay leedahay, macaanna way leedahay, dhadhan bay leedahay. Dhadhankaasi marka inuu gudaha u galo oo uu dhaafo carabka iyo afka dhaafo bay marar badan dhici karta. Min baabi taxadar ahaan marka in laga kaaftoomo, lagu kaaftoomo cadayga caadiga ah. Haddaan laga kaaftoomi karin, laga maarmaan yahayna, in aad iyo aad laysaga ilaaliyo inaysan hoos kuu gelin. Oo maalan markaad cadayayso kaleeto dhuunta iyo agagaarkeeda inaad ka fogayso saysan macaanku kuugu sibqanin, ila markaas soonku waa jabaya, waa khatar waa. Nacam.
Jazaak Allahu khayr sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay anoo cuntadii gacanta kula jiro haddii liigu aadaamo, ma inta gacanta aan ku haysto un baan dhammaystirtaa mise saxanka oo dhan?
Xadiis baa ku soo arooray masaladaas. Asalka horta waxa weeyaan haddiiba aadaanku dhaco cuntadu aadaankay ku eg tahay, saasaa asal ah. Laakiin xadiidkaas ku soo arooray cinda Abi Daawuud wakhayrihi ayaa xaalad khaasa tilmaamaya, walow culimmada qaarkood muran ay gelinayaan ma sugan yahay mise ma sugna. Xadiidku wuxuu leeyahay idaa samica axadukum annidaa, midkiin hadduu aadaanka maqlo, waana aadaanka salaada fajarka ah, waalinaa'u fii yadihi, isaga oo weelku gacantiisa ku jiro, falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minhu, weelka yuusan dhigin ilaa uu xaajadiisa iyo dantiisa ka guto, xaajadiisa ka dhammaysto. Marka lama dhihin weelka waxa ku jira oo dhan dhammaysana laguma dhihin, inta gacantaada ku jirtana lama dhihin, laakiin waxaa lagu yidhi xaajadaada weelka ka gudo. Xaajadaada maxaa gudi kara? Ma hal cantuugaa ma laba cantuugaa? Adaa garanaya.
Laakiin xadiisku saasuu ku soo arooray. Axaadiis kaloo xoojinaysana runtii waa jirtaa. Cumar baa nabiga la suxuurtay sal alla alay waslam, sida xadiis xasana ku timi. Markaasaa wuxuu ku yidhi isagoo cabaya weelka gacanta ku haya yaa aadaankii dhacay. Wuxuu yidhi rasuulka ilaahi miyaan iska dhigaa mise waan cabbaa? Cab buu ku yidhi. Marka aathaar kale oo saxaabadii ka sugan oo xoojinaysana way jirtaa, oo iyagoo aadaankii maqlaya inay cabbeen ooy cuneen ah, iyaduna way jirtaa aathaar badan oo saxaabada ka sugan. Marka laakiin sida taxadurku ku jira waxa weeyaan in aad isku daydo inaadan aadaanka cuntadaada ayna soo gaadhin. Tan waxa weeye xaalad naadir oo kugu dhacday, ta laga hadlay waa xaalad khaas. Maalan hurdaa kula tagtay, si unbaad u daahday, muxuu ahay inaad caadaysatana maaha. Xaaladdaasoo kale markay kugu dhacdo ayaa marka xalka sidaa nebigu u sheegay sal alla alay wasalam. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Su-aalaha way badan yihiin sheekh, mana dhammaanayo. Qeybaha kale su-aalaha insha Allah berri baan ka jawaabaya, sheekh ka jawaabaya. Marka su-aasha u dambeysa sheekh wuxuu leeyahay cuntada la bixiyo oo fidyada ah haddaan kariyo oo dad aan ku afuriyo iyadoo karsan ma iga ansaxaysaa?
Cuntada fidyada ah haddaad dad ku afuriso ma ka ansaxaysaa? Jawaabtu wax weeye, dadka aad ku afurisay hadday masaakiin yihiin. Ilaan laba arrimood baa kala duwan sideedaba. Afurintu iyo ajirka lagu sheegay masaakiinta khaas kuma ah. Ruuxii ruux sooman afuriya ajirkiisoo kaluu leeyahay. Ruuxa aad afurinayso inuu miskiin yahay laazim ah. Xataa taajiriinta afur u samayso oy agtaada ku afuraan, ruux sooman soomada afurin, saas waay. Amaa fidiyada dadka soomi waayey raashinka ay bixinayaan masaakiin baa iska leh. Dadka aad marka ku afurinayso hadday masaakiin yihiin, sax, fidyadaadii way kaa gudday. Waa inayna dad oo haysto oo aan masaakiin ahayn ayna soo gelin. Sidaa haddaad ku bixiso, afur ku bixiso ama raashiin bisil oo kale aad siiso, laa ba'sa insha allahu tacala, waa gudayaa ama waa gudmayaa. Wallahu aclam.
Sheekh, hal su'aal. Dadka dhan way isman yihiin. Dad baa waxay dhaheen waa ismul acdam. Ismul acdamku muxuu yahay? Su-aashaasaan rabaa.
Su-aal markii la xidhay su-aalihiibuu nin dhinac ka soo tuuray su-aal markaa iyadoo ku xidhay.
Inta ku qorantahay
Wa qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab. Qisadii waxay ku timid,
Qaala
qisadii waxay ku timid boqoradii muxuu ahaayey ree Yamaneed iyo Nebi Sulaymaan caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam.
Nabi sal Balqiis.
Markuu Nebi Sulaymaan yidhi yaa ii keenaya carshigeeda, ayaa mid jinka ka mid ah, ciidamadiisa jin baa ka mid ahay, ayaa wuxuu yidhi anigaa keenaya carshigeeda, Yaman baa laga soo qaadaya, Shaamna waa la keenaya, Baytulmaqdis anaa keenaya, intaad meeshaad fadhido aadanka shaqada intaadan ka bixin ood fadhidaan keeni buuhi. Mid kalea hadlayoo wuxuu yidhi waa kan hadda laga hadlaaye, mid cilmulkitaab agtiisa uu yahay baa wuxuu yidhi ishaada bilig tidhi intaysan soo noqonin yaaban carshiga Yamanka keeni buui. Wuu keenay marka markiiba. Waa wax hadda adduunka aan ka suuroobi karin waay, soo ma? Adduunka hadda teknolojiyadu gaadhay, horumarkuu gaadhay, shay culus oo hadda yaalla ee Yaman yaalla, kaba soo Yaman iska badaaba, Gaarisa yaalla, ya ilbiriqsi halkan ma lagu soo dhigi karaa? Ya waxaad garanaysaan marka adduunkani meel uusan weli gaadhin buu waa gaadhay. Nebi Sulaymaan boqortooyadiisa caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam saasay ahayd, leanna waxa weye waxaa u shaqayn jiray makhluuqaad aadamaha ka awood badan, ka xoog badan, jinka iyo dabaylaha iyo waxaana u shaqayn jiray. Marka qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab yaa laga wadaa? Allahu aclam. Cilmiga agtiisa ahaana muxuu ahaa? Allahu aclam. Intaas okay soo ma? Khalaas. Leanna waxa weye cilmiga agtiisa ah muxuu ahaa markaan ka jawaabayno waa inaan aayad qur'aana kaga jawaabno ama xadiid nebi kaga jawaabno, mana hayno, soo ma? Wixii aan Nebiguna ka hadlin sal alla alay wasalam, Allana ka hadlin, dhacdo horoo dhacdayna ah, annaga qaab kaloon ku ogaan karna ma jirto. Waajibka inagu muxuu yahay marka? Allahu aclam wey jawaabteedu, soo ma? Waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanna bihi kullu min cindi rabbina. Waxyaabaha qaarkood in laga gaabsadaa cilmigeeda ah. Amaa in la yidhaahdo ismul acdam buu yaqaanay oo carshiga ku keenay, waa nooc iska tafsiira waay, nas ma aha. Wadaadada qaarkood inayba halkaa ka bixiyaan waxa la yidhahdo cilmi laduni, oo dariiqooyinka qaarkood ku kalax tageen, sidii qisadii Nebi Muuse dhex martay Khadir, oo Khadir wuxuu yaqaanay cilmi laduni la yidhaahdo awliyadu ay taqaano, laakiin rusushu aynan aqoonin. Baabkaas waa baab zandaqa wey, waa baab diin la'aan ah. Cilmi rusushii ayna aqoonin bay awliya loo furay oo awliya taqaanaa oo laduni baa la dhaha. Ya waa baab kufri waay, waa baabka gaalnimada laga galu ka mid yahay, waa halis, waana baab dad fara badan ay ku halaagsameen. Cilmi laduni la yidhahdaa jira oon kitaabta Ilaahay ku imaanin, oon Towreed ku imaanin, oon ku imaanin Injiil, oon Qur-aanka ku imaanin, oo aan rusushii maraynin, ya oo shotkaad ah, toos shotkaad. Wadaadkan weligaa intuu ordo toos uun carshiga ka soo daalacanahayo, kufri waay, gaalnimo waay. Leanna dariiqa cilmi lagu ogaada aadamuhu ku ogaan karaan cilmi Ilaahay ka yimid waa dariiqa rususha waay, soo ma? Dariiqa rususha kutubta waay. Dariiqaa wixii ka duwan oo cilmi oo la sheegto cilmi jira ma aha. Marka masaa-ishaasoo kale allahu aclam baa ku filan. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.